Raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ku bilaabayaa alxamdu alshukru almulku, dowladdii oo aan u mahad celinaa oo intana keentay oo Kenya naga soo qaaday, intana keentay aan u mahad celinaa. Ilaaha mahad iska leh. Waan ku faraxsanahay ina dalkay hooyle ii soo celiyey. Alxamdu alshukru almulku. Dhalinyarada Soomaaliyana waxaan oo baaqaya qofka dulmiga wada inay oo macnaha iska soo baaraan, iska soo bixiyaan, waddankooda hooy ay ka cararin oo ay iska joogaan. Ani hadda kula hadlayo 3 biloodan ku xirnaa oo Kenya. Wax ani aan galabsada ma jiro. Cunug yara anoo wata meesha la igu silciyey oo meesha oo rafaad iyo silac aan oo la kulmay. Wax aan galabsada aan jirin, dad aan caynin, dad aan dilin. Maxaa u imaatay kalex intaas inqaab la ii marsiiyey. Marka inay dalkooda joogaan oo si edab leh oo ay ku joogaan aan ooga baaqaya wiilasha Soomaaliyeed. Intaasoo dhib oo rafaad ah waa isla soo marnay, way ogyihiin intii xirnaayeen. Haddana waxaan ooga baaqaya inay waddankooda hooyo iyo dhulkooda hooyo ay joogaan, ayaga ay xureystaan oo nabad iyo caafimaad ay ku joogaan. Dowladda oona keentayna Soomaaliyana waxaan ka codsanaynaa inay hadda Kismaayaan ka soo baxnay ahayd, Kismaayadan inaan nagu celiyo. Cabashadaasaan dhiibaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana waa ku mahadsan yihiin. Ilaaha mahad iskale, waa mahadsan yihiin. Kor Allah ka dhigo.
Bal ka waran safaaradda Soomaaliya ee Kenya, sidee idinla dhaqantay?
Kenya anaga waxba ma Haa, safaaradda Soomaaliya oo si wanaagsan ay noo soo dhaweeyeen, way mahadsan yihiin.
Safaaradda Soomaaliya.
Alxamdu alshukru almulku, dhib ma ka sheeganeen, way na soo dhaweeyeen.
Bismillaah, anigu magacii ku bilaabaya Cabdicasiis Maxamuud Xuseen. Runaantii muddo hal sano iyo muddo 6 bilooda waxaan ku xirnaa magaalada Gaarisa ee dalka Kenya, oo anigoo loogu haystay sharci la'aan. Markii aan muddadii dheereed aan soo dhammaystay xabsigayga xukunkayga, waxaan u mahad celinayaa safaaradda Soomaaliya oo sabab u noqotay inaan dib ugu soo laabto dalkayga hooyo ee Soomaaliya, taa oo noqotay run ahaantii muddo badan aan isdhahayay halkan yaa kaa qaadi doono, oo mar walba xataa xukunka marka uu soo dhammaado laleeyahay lacag lagugu furdaamiyo la bax, anigoo yaaban meel aan keena gara la, xitaa haddii aan haysan lahaa lacag laygu furdaamiyo waxaan gada lahaa feelkii laygu xukumay. Sidaas awgeed waxaan la kulannay safaaradda Soomaaliya oo noo timid. Maalinkii aan arkay shakhsi ka socda safaaradda Soomaaliya oo halkaas nagu yimid police stationka aan ku sugneen, runaantii aad baan ugu farxay. Wallahi niyadda waxaan iska dhahay, maxaa saa ninkaad ugu farxday ma lagugu farxi doona adigoo dalkaada joogto? Runaantii aad baan ugu mahad celinaa safaaradda Soomaaliya 100% waxyaabaha ay samaysay aad iyo aad. Runaantii safaaradda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in dhalinta Soomaaliyeed ee sameynaysa ama waxyaabaha tahriibka ah ee ka baxaysa dalkooda hooyo inay u sameyso wacyigelin ay ku dhiirigelinayso in dalkooda uu yahay dal hodan ah. Run ahaantii ani ahaan maskaxdeeda waxaan aaminsanahay maalinka aad ka baxdaa xuduudda Soomaaliya, aad ka tilaabtaa ama garoonka Aadan Cabdulle Ismaa Aadan Cadde aad ka duushaa, waxaad ogaanaysaa dalkaaga hooyo waxa uu yahay iyo xurriyadda aad ku haysato dalkaada hooyo waxa ay tahay. Markaas ayaad ogaan kartaa sababtaa. Laakiin haddii dalkaad ku dhex jirto, runaantii wax badan ma dareemaysid, balse maalinkaad ka tilaabtaa xuduudda dalka ama garoonka aad ka duushaa, waxaad garan kartaa dareenka iyo dadnimada dalkaada uu ku leeyahay. Marka runaantii aad baan ugu mahad celinayaa dowladda federaalka Soomaaliya, anigoona ka codsanaya in shaqa dhalinyarada ay u samayso shaqa abuur si ay ugu dhiiradaan in dalkooda hooyo ay u sameeyaan kobcis dhaqaale ama dhan horumareed intaba.
Hadda imise ayaa ku imaatay?
Runaantii had jirtaa aniga total ahaan waxaan ahayn ugu yaraan ilaa 30 iyo dhowr qof, inkastoo group saaka naga soo horreeyey, groupkii labaad hadda aniga aan soo degnay. Runaantii aad baan ugu mahad celinayaa safaaradda iyo sidoo kaleete safiirka noo fadhiya dalka Kenya, isna aad baan ugu mahad celinayaa mudane ee.